Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay slam, bacd. Almabxath athani, xukmu lmasaajid almunxarifa, masaajidda qiblada ka leexsan see baa loo isticmaalayaa? Qad taxaraytu naqla kalaami alfuqahaa alaqdamiin walmucaasiriin fi amri qibla litaqwiyati thiqati bilmanquul walmacquul. Waxaana xigsaday ku dadaalay inaan soo naqliyo, buu qoraagii yidhi, kalaamkii fuqahadii aqdamiyiinta horreeyey iyo kuwii mucaasiriinta ahba arrinka qiblada, si aan u xoojiyo kalsoonida manquulkii macquulkaba isugu taag isugu xoojiyo, si manquulkii macquulka aan isugu xoojiyo hadalkuna soo naqlinay. Waqad xaqaqa alculamaa, waxay culamadu xaqiijiyeen, biana rujuuc ila alxaqi fadiila, xaqa oo loo noqdaa waa fadiilo, watamaadii fi lbaadili naqiisa, qofka wax khaldan kusii taagnaadaana oo ka noqon karaynin gef hore ama qalad ka noqon karayna nuqsaan wey. Waxay dhahay hogaamiye waxaa noqon kara qof markuu qaldamo waan qaldamay odhan karaa, bulshadiisii odhan kara, war arrintaa waynu ku khaldanay, waanu gafnay, hadda balaynu saa iyo saa yeelno, kaasaa hogaamin kara. Ilin hadduu markuu khalad galo uusan ka noqon karin oo ka baqayo in dadku ku ceebeeyo ama dad maxan hogaamiye ma noqon maba awalba malaa'igaha so walba khada kama suuroobaynin una khada iisa qarsada markaa maa. Waxaa kaloo dhahay hogaamiye waxaa dhahay hadduu qofku hogaamiye yahay oo ninka xun iyo ninka wanaagsan simo, waxaa ka xunna waad dhiirigelisay, ninka wanaagsanna waad niyad jebisay. Masalada inaan marka sheegaan khudbadda ama markuu daro wacdi, haddaad hogaamiye tahay oo aad ninka xun iyo ninka wanaagsan sinto, ninka wanaagsanna waad niyad jebisay, ninka xunna waad dhiirisay. Madaa waa ictiraad kitaabkeenii way soo dhex gashay. Qaala ustaadu wuxuu yidhi almuxaqiqu Sayid Maxamed ibn Haashim ibn Daahir Alcalawi Alxadrami fi lkhiriit calaa manduumat alyawaaqiit, wuxuu ku yidhi manaso. Qaala calaamatu saaxibu tibyaan wuxuu yidhi kullu man lam yacrif madaalica shamsi, dhammaan qofka aan garanaynin madaalicda qoraxda iyo maqaaribaha dhicidyaalkeeda iyo madaalica nujuumi, xidiguhu meesha kasoo dhashaan, iyo masaaqida meelaha ay u dhacaan, falaa yajuusu lahu bunyaanu lmasaajid, masaajida inuu dhisaa uma banaana. Sheekha Xadrami buu yidhi, lianna macrifata alqiblati fariidatun calayh, ila qofkii masjid dhisaya inuu qiblada garanayo waa ku faral, waylazimuhu tawajuhu ileyh, inuu jeestaana ku waajibo, masaajidka u jeediyo. Walaa yatbacu lcaaqilu, qofka caqligii ma raacayo, bunyaana xiidaani masjidin, masaajid dayrkii dhiskii usisa calaa gayri qibla, meela qiblada ahayn ba loo dhisay, oo yanbaqii ay habboon tahay an yuhdama, in la dumiyo oo wayubnaa ilaa simti lqibla. Intaa bitasarruf yasir. Qaaluu waxay dhaheen walaa yajuusu lilfaqiihi, faqiiha uma bannaan, aw gayri ama geyrkiiba, an yatakalama fi jihati alqiblati sharciyati, inuu ka hadlo jihada qiblada sharciga ah, xataa yastadila biadilati qiblati wacrifaha, ilaa adilada qiblada daliishado uu garanayo, wayacrifu garanayana kayfiyat alistidlaali ba dhanka sida loo daliishay. Ila qudbigii baad aragtay xidigan judayga sida loo daliishay waa inaad taqaano, ma garabkaad saari, ma dhabarkaad saari, ma dhegta, waa inuu garanayo. Xidigahana kale ee soo bixi sida loo daliishay waa qof garanayo. Lianna kula cilmi yurjacu fiihi ilaa ahlihi, ila cilmi walba ehelkiisa loola noqdaayo. Ninka faqiiha caalimka ah dee dhakhtarnimada ma yaqaano, dhakhtarkuna dee faqiih ma aha. Ninka bunyaanka dhis, injineerka guryaha dhisaa naqshadeeyaana dee ma aha, maxay, faqiih ma aha. Marka cilmi ciddiisa, marka ninkan haddaba cilmi hay-ada yaqaanaa iyo ninka fiqiga yaqaana waa kala laba cilmi. Wa usuul adilati alqiblati sittatu, usuusha adilada qiblada loo daliishaday lix weeye. Kow, macrifatu adwaaril bilaadi wa curuudiha, dhigaha waddankaa iyo in loolkooda la garanayo. Suma qudbi, kadib qudbigaa ku xiga, suma nujuumi baa ku xiga, suma shamsu baa ku xiga, suma riyaaxu baa ku xiga. Halka qamarkii baa midhaaqad ku dhaafay miyaa. Suma riyaaxu wahiya adcafuhaa, kama ana aqwaahaa macrifatu aladwaari walcuruudi suma alqudbu. Sida ay uguba xoog badneed oo kale curuudu adwaasha iyo curuuda dhigaha iyo loolka ugu xoog badan. Waana tan hadda GPS ka lagu saleeyey ee GPS ka bartii hadda uusan waxba gafaynba. Marka qiblada lagu saleeyeyna aad arkaysaa meeshu siduu daqiiqadaha u keenayo, dhulkana qofka bartu taagnaa la imanayo. Wali hadda waxay ku xidheen GPS ka geela wadamada wadanka Soomaaliya. GPS baa loogu xiday dhegta inta laga lagu xidhado.
Hashi meeshay joogto waa la helayaa markii inta lasoo saaro iyo calaamadii halkaas dunida hadeer maraysa. Marka halka aynu hadda waxaan filaya halkaa sumal qamar halka aynu ka maqan yahay hoosta ka xariiqno qoraxda dabadeeda sumal qamar si kitaabkeenu aan kusoo marnay. Wa baytul ibrati almucaasira mucaasir maca aalati GPS tucayin waxay cayimaysaa jihata simta alqiblati kaannahaa ra'yi cayn bay ayay cabiraysaa. Baytulibra mucaasirkee labada fallaadhood leh ee midna qudbu shimaalkii sheegaysa, midna kacbadii sheegayso, way cayimi iyo mujarab waana la tijaabiyey. Liannaha tucayin waxay cayimi kulla mawqic fi lcaalam wa turiidu aad doonayso meel kastoo caalamka aad rabtay kuu soo saari biwaasitati duuli wal cardi, iyadoo dhigtii loolka loo raacayo. Meel alla meeshaad soo saarto dhigtii loolka bay kuu soo saaraysa. Marka meesha aan taagna waa halkee baad dhahaysa, waxay ku dhahaysa waa dhigtaa hebley loolka meesha isku gooyaan oo iliwaka isgoysku dhigtiyo xagga koonfur iyo waqooyi wuxuu u socdaa waxaa la dhahaa dhig, wixii bariga galbeed socda waxaa la dhahaa lool. Marka bar kastood istaagto dee isgoys bay noqon oo dariigaha isku gooya. Waxaan la yaabnay qur-aanka Ilahi subxana markuu li wasamaa'i daat alxubuk, samadan jidadka leh, duruqda leh. Ilaa samadii hadda waxaynu ogaanay waa laynka lagu wada hadlayo ee telefoonka ah. Ila wax waa dariiq, lamarkaygaas waa dariiq, kaagu waa dariiq, kani waa dariiq, isku soo dhici maayaan, isku khaldami maayaan, qofba tiisiibu ku hadlayaa, isma oga, isku buuqi maayaan. Markaynu wada hadlayno kaagu kayga kusoo dhici maayo, waa kala gaar, niba laynkiisu haystaa. Kaararkan halaw halawda ahaa ee dheerayn jiray iyaguna ee sanduuqa lahaa ee kuwan ka horreeyey saasoo kale ah khadkay isku qabsan jireen iyagu, war laynka iga bax, war laynka iga bax bay isku odhan jireen oo isku maagi jireen, oo xaggaa u wareeg, xaggaa adigu wareeg bay odhan jireen. Kanise meel wareeg ba uma baahna, lamarkaaga badka garaac. Subxaana almalik alquduus. Markaasaa waxaa meesha ka soo baxday wasamaa daat alxubuq, samada duruqda lama ku dhaartay. Marka bal waxaan tusaynaa meel kastood istaagto waxaa kugu soo baxaya, waxaad heli kartaa barta ay tahay, dhigtii loolkii buu kuu sheegaya. Haddana hadda waddankan Ruushka tagno, waddanka hadda aynu waa Kazakhstan baynu hadda calaamaynay, meesha Kazakhstan baynu hadda calaamaynay. Iyadii baad kusii dhufan itijaahul qibla ku zaawiyadii oo 236.33 buu qofku qaabilaya, 236 buu qaabilaya. Maqrib xaggay ahayd? 270 bay ahayd, soo maaha? Xaggu ka maraya, xagga koonfurtu ka maraya maqrib gabaldhaca. Marka 236 markuu qaabilo, haddana waxaad soo saaray markaad ku dhufano khadul cardi, khadul dhul waka, iyadii baad kusii dhufan wakaas oo dhigtii loolka barta hadda aan calaamadu inoo saaran tahay wataa dhigtii loolkeeda. Meel kasta koray usii soco, waxaa tagi adduunka meesha ugu damba, Ruush meesha ugu dambaysa waynu calaamayn. Wataas calaamaddu in dhulku kubad yahay wakaasoo calaamad way soo xoodantay. Wataa, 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 wataa Maka. Wataan shalay dhahayn meesha Maka ay ku tahay meesheedahan qoraxda markay marayso, wataan sheegay darsigii hore. Hadda Maka soo taa maaha, meeshiina aan tooskaa balu aadno, meesha aynu calaamadsanay tooskeenaasi kasoo bixi soo maahayn inuu dhaafa. Wataa Maka, wataa calaamadii aan dabagalay midhaa kor baan ka maray, wataa, wataa barti dhulkii xagga kale calaamaddu wataa, waa meel dhanka kale Maka ku taalo. Aan ku dhufano marka haddaba iyadana saasaad dhahaysaa. Xagashii waxaa 326 buu qofka qaabilaya. Marka maqrib xaguu ka maray? Xagga waqooyigu ka maray, meeshuu u jeesanayay zaawiyadaasuu qaabilaya. Masaafaduna 9786 kilomitr iyo 46 centimitr intaasay u jirtaa meesha aan taabanay Kacbada, 9786 kilomitr. Kusii dhufa haddana dhigtiyo loolkeeda wakaa, loolkeedu waa 66 digrii iyo ziyaado, dhigtuna waa 176 iyo 30. Adduunka halkaas bar kasta istaagto Waxaa uun la qorayaa lambarada. Marka la qorto bartaa madfac waa lagu dhufan karaya, qofka jooga waa la arki karaya, satellite waa laga arki karaya. Marka bartuu taagan yahay la xiro yaa satellite laga raadiya, markaasaa la ifinaya meesha, waa ka halkaa jooga, telefoonka u isticmaalaya la helaya. Adduunka saas isu wada maartay, adduunka halkaasu hadda maraya in bartii la xadeeyey. Qaala Subkiyu wuxuu raximahullahu fii fataawiihi. Marka iyadoo adduunka halkaa maraayo in la yidhaha Kacbadii la garan maayo meesha ku beegan tahay, sax maaha. Waa in la garto Kacbadii in la xadayn karo, bartay ku beegan tahay waa hadda waa la heli, daqiiqadaa lagu helayo maaratay si tadqiiqa oo xadaysan. Qaala Subkiyu wuxuu yidhi raximahullahu fii fataawiihi, waa Imaam Subki, Taajuddiin Cali Subki: fa inaa najidu lbilaada fiiha bacd alawqaati makhaariba mukhtalifa. Wadamada qaarkood waxaan ku aragnaa buu yihi mixraabyo kala duwan. Faqad shaahadna, waxaan ku aragnay fi diyaari misriya qiblata jaamici alxaakim wa jaamici alazhar wa jaamici saalix wagayriha saxaaxan baan ku aragnay, iyagoo saxan baan aragnay qiblooyinka. Wa shaahidna qiblata jaamici duuluun wagayriha munxarifa ila algarbi, iyagoo galbeed u leexsan baan ku aragnay buuri. Wasawaabu tayaasuru fiiha, in bidix la isu qabto ayaa sawaabku yahay buuri. Iliyar xagga galbeed bay ay ka mareen markaa kaga beegay. Wakadalika shaahadna fi Shaami, Shaam waxaan ku aragnay buu yiri hada alikhtilaafa bijaamic Bani Umaya, jaamica reer Bani Umaya, wa aqdamuhaa wa ashharuhaa, waana kii ugu horreeyey uguna caamsanaa masaajid laga dhiso oo weyn, oo sida Mucaawiya masaajidkiisi way ku sheegay reer Bani Umaya. Marka fiihi inxiraafu ilaa jihati alqarbi, galbeed buu u leexsan yahay. Waa kitaabkeena Joma Sheekhna Caliyuddin Taajud Ismka yaa wuxuu masaajidkaasi xag galbeed buu iyo Maka uga leexsan yahay. Wa jaamicu Tankaza, meesha magacaa leh, fiihi inxiraafun akthar minhu, leexad kasii badan baa ku jira buuri. Wa jaamicu Jaraax akharuhaa inxiraafan, waa ka u leexad badan buuri. Wahuwa sababu daaci ilaa kitaabati hada alawraaq buuri Sheekh Taajud Cali Yusufki. Waa sababta ii geysay bu inaan waraaqahan qoro buuri fataawigiisa. Liannahu lamaa culima, markii la ogaaday katratu inxiraafi qiblatihi, tadawaca, waxaa ku tadawacay buu yihi jamaacatun min ahli khayr. Masaajidka markii ay la ogaaday in qibladiisu leexsan tahay, jamaaco ahlu khayra ku tadawucay buu yihi min amwaali, xoolahoodii, bimaa yacmuru bihi, wax lagu camiro oo watujalu qiblatu saxiixa, qibladii saxiixa lagaga dhigo. Faaratu markaa waxaan dabay an ajcalahaa cala alwadci saxiix, inaan sidii saxiixa masaajidka u dhigno, alladii tashhadu lahu adilatu lqiblati almasduura fii kutubi ahli hada alcilmi, oo sida ay dee markhaatiga u furayaan adilada qiblada ee la qoray kutubaha ahlucilmigan. Fabalaganii, waxa iga soo gaadhay, can bacdi almutafaqiha iyo bacdi alcawaami inkaaru dalika, dadka isfaqiiheeya iyo cawaamta qaarkood baa arrintaa inkiray, masaajidka in masaajidkii qarnigaa intaas qarnisnaa baa la duminaya. Wadalaba an yakuuna calaa qiblati jaamici Bani Umayata, waxayna damceen in jaamicii reer Bani Umaya dhisteen ee asxaabtu dhiseen loo daayo sidiisii oo kale qibladiisii loo daayo, danan minhu ana qiblata jaamic Bani Umayata hiya sawaabo, iyagoo moodaya masjidka reer Bani Umaya dhiseen inuu sawaabkii yahay, aladi laa yajuusu mukhaalafatu, liannaha calaa maa zacam, siduu sheegay, sallaa ilayha asaxaabatu faman bacdahum. Waxay daliishanayaan asxaabtii Nabiga ku tukaday iyo wixii ka dambeeyeyba. Waljawaab can hada, taa waxaan kaga jawaabaynaa buuri, min awjuhin, wajaj. Axad midood waxa weeye maa qadimnaa min kalaami alfuqahaai fi tayaamuni watayaasuri, waxa ay sheegeen oo inuu dee jiho mooyaane in midig iyo bidix in looga leexdaa bannaan tahay. War xagga inoo yar duwa iyo bidix inoo duwa inay bannaan tahay, jiha inayan bannaan looga leexdo, intaa horta waa daliishanaynaa buuri. Walam yastathnuu jaamic Bani Umayata fi dalika buuri. Fuqahadu markay lahaayeen masaajid aan Nabigu dhigin oo aaxaadna aysan ku soo aroorin, tawaaturna ku soo aroorin, ijtihaad waa ku bannaan yahay, jiha un baan ku bannaanayn, de kamay reebin bu Jaamac Bani Umaya. Waa mid. Bale kalaamuhum yashmaluhu, hadalkoodu waa keenaya isagana, wayaqtadii, wuxuuna keeni ana saxiixa, sidaa saxiix fi Shaafici radiallahu taala canhu, jawaasul ijtihaadi fiihi bitayaamul watayaasir ay ku bannaantay. Athani, wejka labaad ee aan kaga jawaabaynaa waxaa weeye maa qadimnaa min qowli kathiirin min ahli hada alcilmi, waxaan horey usoo sheegnadoo in fara badan qowlka ahlu cilmigana min waxaa ka mid a Qaadilqudaa Badruddiin Ana qiblatahu munxarifatun uu sheegay sheekhaasina, masaajidkaas waa munxarif buu yiri. Wahada yaqtadi, wuxuuna keeni, annahu laa yajuusu fiihi alkhilaafu, inaan khilaafba ku banaana, bal yajuusu lijtihaadu fiihi qadcan. Waidaa jaaza hal yajibu, waajib ma yahay, ow yajuusu wajhaani baa laba waj baa ku banaan. Ijtihaadku ma waajiba mise waa jaa'is? Athaalith ana alwaajiba fi lqiblati in kaana aljiha, hadduu jiha yahay, fatayaasuru laa yakhruju can iljihati, bidixu leexadku jiha kaa saari maayo. Watayaasuruna jaa-isun hunaa, bidixu leexadkuna wax banaan weeye. Fayakuunu ladi dala calayhi hada alcilmu, cilmigan wuxuu ina tusayaa fi hadihi suura jaa-izan laa waajiban, inuu jaa-is yahay ijtihaadku. Wain kaana alwaajibu alcaynu, waajibku hadduu caynta yahayna oo aynu dhahno caynta ayaa, wuxuu leeyahay qiblada horta ma jiha waajiba mise caynta? Haddii cayntu, haddii jihadu waajib tahay, tayaasurka aynu bidix isu yari dunay ama midig isu yari dunaa kama saarayo dee jihadii. Haddaan dhahno se jihada caynta la qaabilay, sidii madhabada qaar qabeen, xasala taradudu fi ana alwaajib istiqbaalu asli ow tayaasur, taradud baa ka imaanaya in asalkii la qaabilayo iyo in tayaasurka la qaabilayo. Faman yaquulu alwaajibu aljihatu, qofkii la jihadaa waajiba, yujawizu tayaasura qadcan, isba tayaasurka waa banaynaya. Qofkii le jihadaa, sidii Abu Xaniife iyo madhabka Xaniifiyada iyo Maalikiyada ee yidhi jiha waajibe, waxba cayntu waajib maaha, iyaba tayaasurka waa ogolaaya, in bidig iyo midig loo yarbayo waa ogolaaya. Waman yaquulu biana waajib alcayn, qofkii lihina cayntaa waajib wa yaclamu adilata qiblati, adilata hada alcilmi garanayaana, yuwaafiqu, isna waa ku waafaqaya. Qofka caynta qudhiisu raadinaya wuu ku waafaqay. Fahuma mutafiqaan cala jawaazi wa mukhtalifaani fi lmixraab alasliyi, mixraabka asliyiga unbay isku khilaafayaan. Fakaan muttafaqu caleyhi awlaa min almukhtalifi, wixii laisku waafaqsanaabaa ka mudan waxa laisku khilaafay. Waman yaquulu biana waajib alcaynu yaquulu, wuxuu leeyahy ina hada alcilma laa yultafatu ilayhi la ictibaara biqowlihi, qofkii ila cayntaa waajiba. Waman yaquulu biana alwaajiba alcayn wayaquulu haddana ina hada alcilma laa yultafatu ilayhi, cilmigan adilada qiblada lagu garanayo, cilmi hay-ada lama eegayo, kaas isgoynaya hadalkiisa buu leeyahy. Araabic ana jaamica jaraax laysa mustahdaman wainama yuqsadu hadmuhu liiqaamati qiblati, mid la duminaya maaha ee waxaa looga qasdayaa dumintiisa in qibladii liiqaamati qiblati cala xaqi, in qibladii si xaqa loogu jeediyo. Ee faidaa hudima wajol cala qibla, haddii la dumiyo qibladii lagu beego allatii yadullu lcilmu calayha, uu cilmigu tusinayay, kaana cala xaqi cinda alaksariina ilaa man laa yucbaru biqowli, cidaan hadalkiisa loo aabayeelin mooyaane. Faman yaquulu, qofkii ku hadlay an alwaajiba alcaynu walaa yarjicu ila alcilmi, cilmigana aanu noqonaynin, idaa jacala calaa qiblati jaamici Bani Umayata kaana calaa khilaafi maa dala caleyhi cilmu uu yahay. Walaa yajuusu tadyiicu amwaali naas, aysan banaanayn wadcu mixraabi in la dhigo, nactaqidu naxnu anahu calaa gayri sawaabina, ma banaana. Fataawigan ka soo qaaday subkiga iska socona, wax badan kuma jiraan cibaarada, idinkaas iska xalisan way ku jiraan. Waqad taqadama, waxaa inoo horumaray annahu yajuusu lijtihaadu fi lmasjid alaqsa, waxaa inoo horumaray in laga ijtihaaday Masjid Aqse, midig inoo qabo, bidix inoo qabo, wanaxwi wixii lamid oo min almasaajid alqadiimati ah alati lam yadac mixraabuhaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bilwaxyi, kii aan rasuulku waxyi ku dhigin oo dhan ijtihaad baa ku banaan. Wa cibaaratu Ibn Xajar Alhaytami maca xaashiyati Cabdilxamiid waxay ahayd juska shanaad baabka istiqbaal qiblada, safxada 218, annahu in waqaca minhu sala allahu alayhi wasalam khada'un, haddii nabiga khada'a ka dhici lahaa, nubiha caleyhi bilwaxyi baa, nubiha caleyhi bilwaxyi baa lagu baraarujin. Wasaxiix waxayna tahay annahu wagayruhu min alambiyaa'iba licismati laa yaqacu minhum khada'u laa camdan walaa sahwan ilaa in tarataba caleyhi tashriicu inuu ka xasili mooye, kama fi salaami calayhi salaatu wasalaam min rakcatayn cali waa cibaarada horan uga soo maray. Qowlu walaysa mithlu maa nasabu saxaaba uu yirina liannu lam yansibuha ilaa can ijtihaadin waijtihaadhum laa yujibu alqada bicadami inxiraaf in qalla. Qowluhu walkufatina iyo washaamina Baytulmaqdisna wajaamic Misra alqadiim wahuwa aljaamicu alcatiiq weeyaane nihaayaan ka soo qaaday cibaarada sim. Qowluhu waxay ahayd walaysa mithlu ay sariixun fi jawaazi ijtihaadi yamna wayasra fi maraabis alaqsaa khilaafan lima tabuucu min adaba. Inta waa inta cibaarada soo qaadnay. Cibaaradan waxaa baan isku dayaynaa inaan bal isu miisaana tii hore hadday wax ku kala duwanayn inaan inta kaba saarnay noqon oo soo noqd soo wax takraar bayba noqon hadda sida u muuqata. Bal waan eegi doonaa insha Allah xalligaa kitaabka marka la akriyo soo baxaa wixii aan meesha ku tooboonayno, way cibaaradan takraar bay noqonaysaa. Khulaasatu lfasliin, labadan fasl khulaasadooda, dhuuxooda. Aqwaa adilati qiblati aladwaalu walacraadu, adilada qiblada waxuu mudan dhigaha iyo loorka.
Liannaha tadulluka calaa tadulluka, waxay ku tusin dhigihii loolku kulla makaanin turiidu min alcaalami, meel alla meesha caalamka aad ka rabto way ku tusin. Faidaa aradta, markaad doonto, an taclama makaanaga, booskaaga inaad ogaato meel caalami, caalamka dunida aad ka joogto, taxsibu duulahu wa cardahu faidaa huwa bayna yadayk, dhigtiisa iyo loolkiisa unbaad xisaabin waxaad heli. Walidaalika fatacalumu aladwaali waladwaari laazimun, waa ku laazim calaa man yuriidu, qofkii raba, an yachura simta alqiblati, inuu ku joogsado oo isku dul taago simtiga qiblada, jihada qiblada, huwa calaa ayi makaani min alardi yuriiduhu, iyo wa calaa ayi makaani, booska kasta oo dhulka oh uu rababa, falyutanabaha, loo baraarugo. Wa min adilati qiblati alcaamati guud waxaa ka mid ah adilada qiblada guud alqudbu shimaaliyu, walaysa binajmi, xidig ma aha, bal huwa nuqdatu taduuru calayha, waa nuqdo ay ku wareegayaan kawaakibtu qurba aljadi. Wadana bacdu alcawaami ana aljadi huwa alqudbu, laysa kadalika kama bayanaaha miraaran, saan hore usoo caday. Wa minha ashamsu walqamar walnujuum walriyaaxu wabaytulibrati baa ka mid a, qibla compass, wa aalatu GPS baa ka mid a. Waqad taqadama, waxaa inoo hore martay, ana alfuqahaa qaaluu, waxay dheheen, ina bayt alibrati fi darajati almukhbiri can cilmi, qof cilmi kaaga warramay buu la darajo yahay. Wa aalatu GPS na alyawma kalmukhbiri can cayaanin, cayaan wax kaaga warramay ba lam yatafadan wala loo fahma yeesho oo qof kule aan arko wataas ee kule oo kale. Wa min adilati qiblati alkhaasati waxaa ka mid ah anisbatu anisbiya, nisbiga, alhaar waljibaal waduruq walmaxaarib masaajid alqadiimati alati banaha alcaarifuuna. Adilada qiblada waxaa ka mid ah webiyada, buuraha, wadooyinka iyo maxraabyada masaajidka qadiim, masaajida qadiimka ahe dad aqoon dhigeen. Waman saafara, qofkii safra, walam yaclam biadilati qibla, qiblada adilada aan garanaynin, walam yasxab macahu baytu ibrati almucaasiri, baytu ibrana aan qaadan, faqad ahmala salaatahu, salaadiisa waa dayacay, falyutanabah, loo baraarugo. Markaad safrayso inaad qaadato baytu ibraha, jiheeyaha qaadato, si markaad ayo cidlaaba gaarigu istaagaya, buuro iyo aybaad maraysa, meed qibladii meed iska gafri, salaada meed iska gafri, ma salaada hubso oo meeshii daydado jiheeyaha dhigo. Oo waqad ictanad fuqahaa lummati biladwaal walcaraad, fuqahada ummaddu dhigaha iyo looga way u qasdeen, kamaa tajidu fi akthari kutubihim, saad kutubta badankood ku arkay. Walidaalika saa darteed ashabtu lkalaama, hadalka waan dheereeyey, fi hada karaasa, karaasadan, iyo inkashafa alxaalu, si xaalka ugu faydmo, lilmubtadi'i kalmuntahi, ninka mubtadigaa sida muntahigaa, siduu bayaan ugu garto, liannahu baabun lam yahtama, ilan waa baab ayn himad siinin alfuqaha asomaaliyuuna, fuqahadii Soomaaliyeed, tadriisahu, baridiisa iyo dirsayntiisa. Fa aradnaa an naftaxa baaba alhumal, baaba alhumal. Marka waxaan damacnay inaan furno baabkiisa humalka, humal geelka, humalka waa geelaan cidila joogin, la dayacay, albaabkiisaa dayacan inaan furno yaan damacnay. Wallahu subxana wataala aclam. Hadim, geela hadimada albaabkiisaa la hadimeeyey, toomaha hareeriga wax dheertiis ugu foofshay, wax hoos moodoobay wareer loogu hadimeeyey buuri. Marka geelaan cidi raacin ba hadime la yidhahda. Ayaga Allah subxana wataala luqadii baad inoo soo saartay.